Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Barnaamijkana si toos waxaan dabcan ugu gorfeenaa ama diiradda ugu saarnaa markaas waxyaabaha transferka dhacaya. Here we go, aan ka bilaabanaa Champions League intii lagu mashquulsanaa isku aadkiisii waxaas iyo Chelsea shaqay wadeen dhacdhadhac. Manchester United lala hadle, Garnacho waa lagu kala baxay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka ciyaaryahankan waa Chelsea player, Jimcada wuxuu imaanaa xerada tababarka kooxda Blues ee Cobham Training Ground miya si uu mara tijaabo caafimaad, thenna waa lasoo bandhigi doonaa. Sidii caadigana Chelsea ciyaaryahanka ay qaataan 6 sano, 7 sano ka yar ma saxiixo. 7 year contract, 7 sano saxiixa Garnacho. Man United maxaa lagu wareejiyey? 40 milyan oo pound la siiyey, iyo sidoo kale mustaqbalka haddii Chelsea ay Garnacho sii iibisane, 10%, 10% lacag kastoo lagu gadaa United lahaan doonaan. Man United ma guuleysteen? Si way u guuleysteen, sina u guuldareysteen. Haddaan 6 bil, 8 bil ka hor dib u laabano, Janaayo Manchester United ciyaaraankan waxay ku rabeen lacag gaarayso ilaa iyo 70 milyan oo pound, maximum 60 milyan oo pound meelahaas. Waxaa keentay kooxdii Napoli, waa laga diiday. Hadda ugu dambeyntii laag wuxuu ku baxay 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Lacagtii Manchester dhowaan ee duldhigeen, maadaama ninkan uu bixi, waxay dhaheen 50 aan ku rabnaa, wax yar marka 10 milyan ay ka tanaasuleen. Inuu kaa tagaa Garnacho muhiima, sababta ninkii xala ogaaba dhahaya kooxdii Grimsby Town markay Manchester United guuldaro kala kulmeen oo uu dhahaya hadeeba koox noocan Grimsby Town ka badanayso waa u dhamaatay. Marka kaas horena Manchester United marar badan ugu maadeystay macalinka es hayaan. Garnacho waa tagay. Marka Garnacho ciyaaryahan xun miyaa? Ma ahan taas, iswarsiman inuu good player yahay, laakiin waaqica Manchester United iyo wuxuu la jaanqaadi waayey macalinka iyo buuq uu dhexda ka galay. Laakiin Chelsea nimanka suuq u qaabilsan mar hore qiimeen ninkan akhlaaq ahaan, waxay dhaheen discipline ahaan hadday noqoto, bandhigiisa, dadaalkiisa, da-da uu jiro, waxay dhaheen projectiga Blues uu ku haboon yahay. Garnacho soo dhawaa, faca wax la qaybso meeshaan, adaha dabcan hogaamiye ka noqon karta mustaqbalka, xitaa cid ka xigta malaha, sababta dhalinyara ku factee, 23 jir, 22 jir, Chelsea u badan booskaaga dhacsan yahow. Weliba waxay kusoo aadaysaa imaanshaha Garnacho xilli Chelsea ay fasaxeen Christopher Nkunku oo asigana 35 milyan ilaa 40 milyan lacagta euro laga siiyey kooxda kubadda cagta ee Napoli. Chelsea marka beesada waa kala habeenaysaa. Nkunku lacagta lagu gadaa 10 camal lagu daray, Manchester lagu wareejiyey. Kooxdan waxaa waay waa taqaan business waa si isku xalay. Marka qodobkaasaan ku bilaabanayna reer Blues, Garnacho waa idin keenay. Wixii kalaan sugan waxay tahay marka maxaa wadnagasta xigo. Markaan Fermin Lopez ay dardar gelinaa sida Chelsea ku qaadan lahay, sababtoo Xavi Simons wakiilkiisii asigaba London hotelka degeen. London waxaa waa Tottenham Hotspur wadaxaajooday wadaa Chelsea xiisihii sidii u wadaan ciyaaryahanka. Marka Chelsea hadeeba hadda Fermin Lopez ay dardar gelinaa, sida ee shabakada caanka Express ee daabacayso iyo The Mirror, warbaahinada live reporting ka sameynaya transferka hadda ujeedo, waxay leeyihin Chelsea intensify, waxay dardar gelinaysaa qaadashada ee Fermin Lopez. Barcelona 70 ay ku rabaan, Chelsea 50 diyaarka ee, laakiin dardargelintu waxay ka dhigantahay lacagaa waxbay ku darayaan, maybe inay 60 milyan oo euro keenaan si usoo qaataan ee Fermin Lopez. Dhinaca kale, here we go aan caadi ahna dhacay. Kooxda Newcastle waa qarseen, secret ka dhigteen, hoos hoosle ula hadleenba wakiilkii ciyaaryahankii kooxdii. Haddii la ogaado waxay ka cabsan in dabcan ninka laga qaato ama fashil ee sheekada ku dhamaatay. Sidaa darteed Nico Woltemade, what a signing! Ninkan dhirirka badan ee 2da mitir ku dhow, labada laku goynayo madaxa, waa ciyaaryahankii Bayern ee ku dhibtootay oo ilaa iyo 50 milyan ee keeneen laga diiday Stuttgart inaan 70 ku rabnaa. Caawa waxaa waa here we go to Newcastle. Nico Woltemade Newcastle wuu aqbale, kooxdiisana uu heliyay 80 milyan oo euro, 100 million euro iraade, 80 million euro ay Stuttgart dhaafseen wiilkan dhalinyarada ah oo under 21 ka Jarmal ku ciyaaray xagaagan, sidoo kale tana qarankana joogto ugu ciyaaray Stuttgart, xitaa number 9 ee loo arko the great German player mustaqbalka uu noqon doono. Bayern si kasta ugu dadaaleen wiilka, xitaa Bayern heshiiska shakhsigu la gaaray, waa dagaalam Stuttgart, waxayna waxaan ku sheegnaa meelaha u socotay malaha. Ugu dambeyntii marka wuxuu ogaaday xaaladda jiq inay tahay, Bayern lacagta aysan bixin karin, Harry Kane uu sii joogaa Bundesliga Jarmalka, Bayern Jackson ay raadinayso. Sidaa darteed Newcastle iska soo dhiibay 80 milyan oo euro ee Newcastle quurin. Walle lacag waa baxsheen. Almost lacagtaas waxaan isleeyahay 65 milyan, 70 milyan oo pound waa gaaraysaa lacagta ay kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Nico Woltemade. Wuxuu imaanayaa St James Park si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna long term contract 5 sano, 6 sano saxiixi doonaa. Woltemade Newcastle waa hesheen. Hadda marka reer Liverpool caawa baxbaxsad waa social media. Waxa fariimo iisoo dhacay maray karta Facebook pagekayga ay leeyihin: "Ustaado, warkeen Isaaq tartiiba nimayo, Isaaq waa la keenaa ninkee." Horta Newcastle ciyaaraanka here we go le ha imaado, tijaabada caafimaad ha maro, qalinka ha ku duugo, then Liverpool marka hadda waxaan sugan doonaa dalab inay soo gudbiyaan. Fabrizio Romano wuxuu soo retweet garay mar kale uu ku celshiya aragtidiisa uu ku taagan yahay Liverpool inay Isaaq sida dhaqsiya badan dalab ka soo gudbin doonaan, Isaaqna Liverpool uu noqon doono maalmaha suuqa ka dhiman. Hadda Newcastle marka Norway ay ku haysan karaan Isaaq ma jirtee, bedelkii soo heleenba Woltemade oo keeneen 80 milyan oo euro ay kasoo bixiyeen. Liverpool ka qaata 150-kiina, 80-ka jarta, 60 ama 50 meelahaasna qaanada ku riijisa hadda muuqato. Marka Nico Woltemade imaashiis waxay ka dhigan tahay Isak is on the way to Anfield aan dhihi karnaa, laakiin bal aan sugano, wax badana suuqan iska bedeli karo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, yarkii Talyaaniga ahaa Savona Juventus waa ka tegay, here we go waaye, wuxuuna ku biiran adiga Nottingham Forest. Heshiiskan waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Juventusna kaashaa soo galaysa. Waxaa waye Juventus kaashka soo gala inaan sheego waa sababta Juventus waxay heleen ciyaaryahan tayo wanaagsan, mustaqbal fiican leh. €50 million Juventus lagu wareejiyay, lacago kale gadaal laga bixin doono, almost 20 milyan oo euro ay Juventus dabcan dhaafsadeen Nicolo Savona sidaan ka warqabno. Sidoo kaletana Savona waa 22 jir, saaxiibayaal, 40 kulan oo xilli ciyaareedka hore kooxda Juventus u ciyaaray yarkan difaaca Talyaaniga. Marka dhankaasi wuxuu imaaday Italian Serie A kasoo tagay, Premier League u imaaday, Nottingham Forest ku biiray. Waa heshiisyada rasmiga here we go aan soo qaadan karno. Markaan Manchester United maxaa waaye, waxay dhaheen maanta hore ka warqabtiin kulan deg deg aan galaynaa. Taageerayaasha Manchester United waa duceynayeen, marle mana dhaafo kan Amorim, marle ma la cadeeyo shirka deg deg maxaa kasoo baxay. Breaking news: Manchester United maamulkooda oo si buuxda 100% u garab istaageen Ruben Amorim shaqadiisa inuu sii wato. Waxaa waxbaa ku niyad jabin Grimsby Town ama Garasbaaley kooxda u baxsatee naga badisay, problem ma laha la dhahay. Focuska horyaalka saar, waxaan kaa rabnaa kooxdina Champions League kusoo celisid. 200 milyan oo pound dartaa u qarash karina Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo ku keena. Hadda qaraab maalmaha ugu dambeeya suuqa wadina qadda haddaan kuusoo helno warniyo wax isku aadiso kooxdan 200 milyan oo pound waxay u bixisaa kalsooni ada lagugu qabo. Madaxaaga sare u qaad, ha cabsanin, ciyaartooyda iska canaano, natiijaan kaa rabnaa, result, laakiin cid ku burinaysa ma laha. Marka Ruben Amorim shaqadiisu sii wadanaya. Manchester United ani waxaa waa burin waa ninkee nimanka kooxda iska lahaa hadday leeyihiin waa noo joogaa macalinkeena, noo dhaaf. Marka hadda waxaa garaa laga yeesha, walaalayaalow, aniga iyo ninkaba garee nimanka naga yeeshaan. Kooxdan nimana iskale oo qarashka baxooya har iyo habeen oo boqolaal milyan oo pound baxsheen. Haddayba nimankii iskalaha ay taagan yihiin hanoo joogo Amorim, carabkaas Bortuqiiska hana sii hogaamiyo, madax xanuun annagaa rabno, maxaa i weystay? Marka ani Amorim waa burin waaye, laakiin xalay waxa u mareeba waa ogeydeen saan idinkugu qarbaxay. Kooxdan waa feefeentay. Macalinkan waxaa dhahay fori ganjela kan waxaan dhahay mabana soo galay, aan burino, mana soo galay. Maxaa xigtay? Maanta waxaa la dhahay shir degdeg ee maamulka galeen. Waxaa isdhahay warkaaga meel dheer u gaaray, nimanka Manchester dhiiga leeyihiin Amorim waxaa la dhihi doonaa bax. Waxaaba kasoo baxayba shaqadaada sii wada, shaqadaada wado, cid ku haysta male. Marka walaalayaal, Manchester United waxaa waa ninkii Manchester United taageero dulqaada, maamulkii lacagta bixinaya hadday leeyihiin madax xanuuna rabnaa, adigana maxaa ku waalama tartiibtaada? Waxaa waaye kooxda iska taageer, habeenkii fiican tahana badisan waa kaas, habeenkii lagaa badiyana meeshaan isugu imanana, hilfaha la isku qaadaa. Markaa badisiin kaal iska arag, waa cusbada kubadda cagta Manchester United. Without Man United waxaan sheegnay mana qaambo. Saa darteed waay aan sababta u leeyahay kooxda jugta uma rabin, jug waa ka daalinaya saan u jukanayna Manchester. Waxaan rabaa inay banaanka usoo baxdo oo ay natiijo hesho, macalin fiican kasto, kooxdii soo laabato, dadkeeda wax la qaybsato, habeenada aa badisiin aan isla baashaalno. Marka waxaasaan la ahay. Marka this guy, marka ninkaan Manchester United madasheeda kuma soo celin kareen. Walaalayaalow, aan fasaxno. Intaasaa marka iga talaya. Bal hal mar Fabrizio Romano aan refresh dhahab, wax maa kasoo kordhay pagekiisa? Haddii wax soo kordhina waa iska kala tegaynaa, sababta Champions League aan ku mashquulsaneen. Hadda akhbaaraadka ugu dambeeya Garnacho iyo sheekooyinkaasna waa soo qaadanay. Hadda wax kale waan ujeedo nafle male, saaxiib yaal. Marka muuqaalkeena intaasaan isaga dhamaysanaynaa. Insha Allah waqti kale isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.